Hi khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa lamaano. Lamaanahan waxaa la kala dhahaa Edward iyo Kani. Waxay ku nool yihiin xaafad ku taalo New York. Lamaanahan waxay ahaayeen lamaano aad u faraxsan. Noloshooduna waxay heeday mid iska wacan. Waxayna haystaan wiil jiro 8 sano. Magaciisa waxaa la dhahaa Charlie. Maalin roob da'ayay, Edward xaaskiisa Kani waxay ku caasinaysaa ninkeeda Eduardo, waxayna ku leedahay: "Waxaan rabaa aniga inaan ka shaqeeyo magaalada, waan ku daala gurigan caajiskiisa." Asigana kuma qanacsanaynin inay ka shaqeyso iyada magaalada. Eduardo subaxdii wuxuu u kaxaynayaa wiilkiisa iskuulka. Kanina waxay bilaabaysaa inay samayso ficilo ay ku raadsanayso shaqo. Magaalada New York waxaa ka dhacay dabeel aad u fara badan. Kani waxay aheeday qof raadsanayso taxi. Waxaa halkaa kasoo baxayo wiil xumbaarsan buugaag. Si lama filaan ah wiilkii iyo haweeneydii lalahay Candy oo isku dhacayaan. Candy waxay dareemaysaa inay qaldan tahay, waxayna bilaabaysaa inay buugaagta usoo aruuriso wiilkii. Wiilkii iyadana wuu caawinayaa, wuxuu wacayaa taxi, laakiin labada dhinac waxay naqanayaan laba qofood oo iska heleen. Wiilkii waxa uu istaagi weynaya gawaaridii, sababtoo ah waxaa socotay dabeel aad u daran. Wiilkii wuxuu ka codsanayaa inuu gurigiisa geeyo. Gurigiisana ma ahayn mid ka fog meesha, wuxuu ahay mid u dhow. Wuxuu u tilmaamayaa gurigiisa, iyadana waxay leedahay waa diyaar, sababtoo ah waxaa halkaa ka socotay dabeel aad u daran. Markuu keenay apartmentiga, Candy wuxuu siinayaa daawo, waxayna bilaabaysaa inay iska daaweyso dhaawacii kasoo gaaray halkaasiiti. Candy waxay waxaysaa ninkeeda iyo cunugeeda, waxayna ku leedahay xaaladda ma wanaagsano, waxaa jiro dabeelo. Wuxuuna ogaanayaa inay leedahay family. Wiilkii markay taleefanka dhammaysato wuu isbarayaa, wuxuuna ku leeyahay waxaa laygu dhahaa Paul Martin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa da'diisa, wuxuuna jiraa 27 sano. Wuxuu leeyahay waxaan dib u iibiyaa buugaagta, waxaan ahay qof jecel akhriska. Wuxuuna bilaabayaa inuu siiyo buug, wuxuuna ku leeyahay buuggaasiiti page-ka 15aad aad u akhriso, sababtoo ah waxaa halkaa ku yaalay ereyo jecel ah. Candy waxay ku leedahay waxa la gaaray waqtigaa bixi lahay, wayna joogsaday dabeelaha, waxayna bilaabaysaa in iskaga tagto halkii uu deganahay Paul. Candy markay xaafad timaado, dhaawaca ku yaalay jilibkeeda waxaa arkaya wiilkeeda yar, wuxuuna soo qaadanayaa kaamiro. Kabacdina wuxuu bilaabayaa inuu ka qaado sawiraad. Sawiradii wuxuu u keenayaa aabihiisa, wuxuuna leeyahay waxa dhaawac ah hooyo, waa hagaag. Subaxdii ku xigtay waxay bilaabaysaa Candy inay akhriso page-kii loo sheegayay, laakiin page-kii markay kala furto waxaa kasoo dhacayso warqad. Warqadaasiti waxaa ku qornaa adareeskiisa iyo nambarkiisa. Haweeneydii waxay bilaabaysaa inay wacdo nambarkiisa, waxaana ka qabanaya Paul oo dhool cadeynayo, wuxuuna ku leeyahay waa isoo xasuusatay. Waxay ku leedahay haa, waan kusoo xasuustay. Wuxuu leeyahay ma wada cabi karnaa kafay? Haddii ay ugu timaadi ka waran xaafadda aan wada cabna kafay? Iyadana waxay ku leedahay haa, waan ka aqbalay, waxayna aasanaysaa xaafadiisa. Haweeneydii lalahay Candy markay timaado xaafadda Paul, Paul wuxuu u sameynayaa kafay. Markii kafayga la wada cabo waxa dhex marayso sheekooyin. Paul wuxuu ahay qof aad u soo jiidasho leh, haweeneydiina waxay noqonaysaa qof ka hesho. Paul wuxuu bilaabayaa inuu gacanta ka qabto, iyadana waxay ahayd qof xishoonayo, waxayna leedahay waxyaabahan kama helin, waxayna iskaga tegaysaa halkaasiiti. Haweeneydii markay guriga ku noqoto, ninkeeda Eduardo wuu ka shakinaya, waxayna ahayd qof aan xiisaynin iyadoo dhan, waxaana wejigeeda laga dareemayay cabsi cabsi iyo murugo. Maalintii ku xigtay haweeneydii si caadi ah waxay u caadaysatay inay kusoo booqato gurigiisa Paul. Haweeneydii markay guriga soo gasho, Paul wuxuu shidanayaa muusig, wuxuuna ka codsanayaa in la ciyaarto iyada, waxayna halkaas ku sameynayaan wax loo yaqaan dance. Paul wuu ka tegayaa, wuuna usoo noqonayaa. Haweeneydii waxay arkaysaa inay samaysay waxyaabo qaldan, laakiin waxay leedahay waa iska baxaya, waxaana sameeyey wax qaldan. Paul kama yeelayo, iyadoo dhan ayuu soo xumbaaranaya, wuxuuna geenayaa qolka jiifka. Waxaan arkaynaa haweeneydii oo saaran tareenka, waxayna soo xasuusanaysay iyada iyo Paul wax dhex maray, ma ahayn wax fiican, waxayna ka warwarsaneeday inuu ogaado ninkeeda. Waxaan arkaynaa Eduardo waxaa la socday saaxiibkiisa, waxaana ahaa mid ku mashquulshan shaqadiisa. Haweeneydii lagu magacaabayay Kani waxay sii wadaysaa inay la kulanto wiilkii da'da yaraa ee la qaadato waqti. Maalin maalmaha ka mid ah meel kafeteeri ah ay ku kulmeen, waxayna halkaa ku sheekaysanayeen saacado. Eduardo wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo xaaskiisa. Habeenkii wuxuu ku casuumayaa sariirta, laakiin iyada waxay ahayd qof ka diido. Wuxuu ogaa Kani inay ahayd qof qarinayso waxyaabo fara badan. Wuxuu arkayaa dharka hoose laga xirto ee jiifka oo cusub ay wadato iyo kabo cusub. Eduardo wuxuu is leeyahay xaaskaada way kaa caraysan tahay. Wuxuu leeyahay qada ayaan kugu casuumaya oo magaalada ah, misla soo qadaynaa? Laakiin iyada waxay ahayd qof ka diidayso, waxayna ku leedahay madaxa ayaa xanuunooy, waxaan i haysto stress, waxaan rabaa inaan massage soo qaato, waxaan u socdaa saaloonada magaalada kuwa ugu shidan. Ninkeeda Eduardo wuxuu leeyahay bal ka waran haddii aan kuu waco saaloonada caanka ah aan la leenahay xiriirka? Waxay ku leedahay maya, aniga ayaan ahsanay saaloonka rabo. Haweeneydii waxay arkaysaa asxaabteeda, waxayna isku raacayaan shopping, waxayna soo gadanaysay shopping. Meesha shoppingka ahaa waxay ku wacaysaa wiilkii lagu magacaabayay Paul. Paul iyo iyadana waxay isla gelayaan suulida, waxayna ku sameynayaan halkaasiti waxyaabo xunxun. Eduardo wuxuu ahaa qof shaqada ku caajisay, waxaana haystay stress ee ku riday xaaskiisa. Eduardo wuxuu bilaabayaa inuu nin oday ah oo siiyo lacag oo dhaho xaaskayga dabakac, sawiran igaa soo qaad.
Xaalad kasta iyo wax kasta ay samaynayso. Ninkii odayga ahaa wuxuu bilaabayaa Gani iyo Paul oo isla socdo inuu ka qaado sawiro. Tan ugu daran waxay tahday wiilkeeda iskuulka cidna kama doonin, waxay ku ilaawday halkaasiiti. Haweeneydii subaxii waxay ka walwalaysaa waxay samaysay inuu ninkan ka dhigay qof hilmaamtay familkeeda. Ninkii odayga ahaa iyo waxaa kulmaya Eduardo, wuxuuna ku wareejinayaa sawiradii, wuxuuna siinayaa qadaadiic yar. Kani waxay go'aansanaysaa inay soo jarto xiriirka ilaleeda Paul, waxayna soo qaadanaysaa gaari. Inta uu soo socto guriga waxay arkaysaa Paul iyo haweeney kale oo isla socdo, waxayna galayaan meel library ah. Waxaa halka ka dabagelayso Kani, waxayna heeday qof maseersan. Waxay bilaabaysaa inay garaacdo Paul. Kani waxay ku leedahay xiriirkeena wuxuu ku burburay halkaasiiti, wayna ka tegaysaa. Waxaa kasoo daba cararaya Paul, wuxuuna leeyahay raali noqo. Sidoo kale Kani ninkeeda Eduardo wuxuu u imaanayaa Paul gurigiisa, waxayna halkaa ku wada cabayaan xoogaa yar oo qamri ah. Waxaana halkaa laisku weydiinayaa su'aalo. Eduardo wuu xanaaqayaa, wuxuuna ahay qof asigii dhan xanaaqsan, wuxuuna halkaa kasoo qaadanayaa gifti oo siyaada kahor xaaskiisa, waxaana halkaa keentay xaaskiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu u garaaco madaxa. Waxaa halkaa ku naf baxayo oo ku dhimanayo Paul. Wuxuu is leeyahay booliiska ma u sheegtaa oo arrinta booliiska ma gaartaa, xabsi iska gala daartidii, laakiinse wuxuu is leeyahay sidaan maana xal. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku duuduubo roogii guriga. Eduardo wax kastoo cadeeman ah oo farihiisa ahay wuxuu ka tirtirayaa guriga. Sidoo kale wuxuu halkaa ka tirtirayaa xaaskiisa lambarkeeda wicitaanadii ee iswaceen. Eduardo wuxuu bilaabayaa meydkii inuu kusoo qaado gaarigiisa, wuxuuna imaanayaa meel, wuxuuna halkaas kaaga bedelayaa dharkiisa iyo waxyaabaha dhiigga ku yaalay. Waxaana haweenkaas sugaysay xaaskiisa, wuxuuna la soo qaadanayaa waqti, waxaana meydka u saarnaa gaariga. Wuxuu kasoo dhuumanayaa xaaskiisa sida u dhaqaajiyo meydka, wuxuuna keenayaa meel qashin qashin ah meydkiisa. Intaas kabacdi gaarigiisa wuxuu geenayaa meesha lagu dhaqo gaariyaasha. Eduardo wuxuu dareemayaa xaaskiisa inay kusoo noqotay sida caadiga aheed ee hadda jecel u qaaday asiga, maadaama uu meesha ka baxay Paul. Waxaa halkaas imaanayo maalintii ku xigtay booliis oo kasoo galay shaki, waxayna arkayaan nambarka Paul oo ku qoran buug, waxayna ku leedahay haa, waxaan kasoo iibsaday buuggaanayti. Familkiina waxay kusoo noqonayaan noloshooda caadiga aheeday. Maalin kale waxaa kusoo noqonayo booliiskii, waxayna su'aalo weydiinayaan haweeneydii, laakiin waxaa halkaa joogay oo difaacaya ninkeeda, wuxuuna ku leeyahay xaaskayga ma ahan qof dembile ah, haddii aad u baahantihiin waxaa geysan kartaa maxkamadda. Waxaan halkaas kaga tegaya booliiskii. Maalintii ku xigtay haweeneydii waxay arkaysaa ninkeeda jaakadiisa ay ku jiraan sawiro oo laga qaaday iyada iyo Paul, waxayna ogaanaysaa wax walba inuu ka dambeeyo asiga. Sidoo kale waxay arkaysaa geedka hadiyadda ahayd oo hadda ka hor Paul siinaya oo yaalo guriga. Haweeneydii ninkeeda waxay weydiinaysaa Eduardo su'aalo, waxayna ku leedahay adima ayaa ka dambeeyey waxaan? Asigana wuxuu ku leeyahay ha, aniga ayaa ka dambeeyey waxaanayti, sababtoo ah ma rabin inuu dhumo xiriirkeena. Bilooyinka bacdi waxaan arkaynaa familkii oo noqdeen famil iska faraxsan, waxayna noloshooda kusoo noqotay si caadi ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ka helaysaa guriga warqad oo usoo qoray Paul, waxayna warqadihii iyo waxyaabihii xasuustahay bilaabaysaa inuu, waxayna halkaa kusoo xasuusanaysaa noloshii Paul isaas ku barteen. Iyadoo oynayso waxa uu imaanayo ninkeeda, wuxuuna ku leeyahay wax walba iska ilaaw, waxaan wax u sameeyey waxaa waaye jeceylkeena, waxaan rabay markaan dilayay inaa booliiska u waco, anigana sidaasiti laga geeyo xabsiga, sababtoo ah waxaan isdhahay xaaskaada kuma jeclo, laakiin waxaan ogaaday inay jeceshahay. Waxaa jirta xaflad, waxayna isku raacayaan lamaanihii xafladaaseeti. Markay xafladda kasoo noqdaan waxay soo jeedinaysaa Kani fikrad, waxayna ku leedahay ninkeeda ka waran haddii aan bedelino magacyadeena, aan iskaaga tagno halkaneeti, aan u guurno Mexico. Eduardo wuxuu aqbalaya codsiga uu soo jeedisay xaaskiisa, sababtoo waxaa laga yaabaa dilkan inuu kusoo baxo sanado ka bacdi. Wuxuuna filimkeena maanta ku dhamaanaya halkaasiti. Intaa ku kulmayn filmi nuucan camal, waxaan kaaga tegaya bye bye.